Sheeg maa Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana habeennimadan waxaa ka mid ah: waxaa laga gaaray khilaafka soo kala dhex galay maamulka degmada Buulo Burday, sidoo kale ciidamada AMISOM ee halkaasi ku sugan. Hirshabeelle oo sheegtay inay qabatay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Midowda musharaxiinta oo taliyaasha ciidanka xoogga dalka uga digay inay is-hor istaag ku sameeyaan banaabaxyada lagu wada inay Jimcaha ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Magaalada Beledweyne oo laga furay markaasi isbitaal cusub oo lagu magacaabo Al Ihsaana. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shaacisay kiisas cusub oo markaasi cudurka COVID-19. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeennimadan waxa uu noqonayaa markaasi Suudaan iyo Etoobiya oo qarka u saaran dagaal foolka fool ah.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 15-ka bisha labaad sanadda 2021. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqad anigoo ah Cabdulaahi Cali Abuukara. Waxaa xal laga gaaray muran ka taagnaa markaasi maalmihii lasoo dhaafay amaba khilaaf soo kala dhex galay maamulka degmada Buulo Burde iyo sidoo kale ciidamada AMISOM ee halkaasi ku sugan. Waryaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan inoo haya.
Waxaa xal rasmi ah laga gaaray khilaaf dhanka maamulka oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka taagnaa degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyadoona xalinta arrintaasi uu gudaha degmada Buulo Burde u gaaray guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, oo ay safarkiisa ku helinayeen qeybo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Jabuuti, sidoo kale kuwa AMISOM. Wadahadal dheer oo maanta ka dhacay gudaha degmada Buulo Burde ayaana waxaa laga gaaray heshiis hordhac oo ku aadan waxyaabihii laysku hayo ay ka mid ahaayeen lacagta kasoo xaroota garoonka diyaaradaha gudaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale cidda maamuleysa gacan ku-haynta xabsiga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale arrimaha guud ee maaliyadda. Waxaana heshiisyada maanta la gaaray ka mid ah in maamulka degmada Buulo Barde lagu wareejiyo maamulka iyo sidoo kale lacagaha kasoo xarooda garoonka diyaaradaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale ciidamada asluubta lagu wareejiyo gacan ku-haynta iyo maamulida xabsiga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan iyo wafdigiisa ayaana kusii sugnaan doona gudaha degmada Buulo Burde si loo dhammaystiro loona cirib tiray khilaafkii dhanka maamulka ee u dhexeeyey maamulka degmada Buulo Burde iyo saraakiisha ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, kuwa oo ka howlgala degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Arrintani waxaa imaaday kadib markii dhowaan guddoomiyaha degmada Buulo Barde Faysal Haajir Aadan uu cabasho ka muujiyey maamulka ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee ka howlgala gudaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Waxaana kadib arrintaasi amaba markaasi heshiiska hordhaca la gaaray warfideenada la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwa oo ku sugan degmada Buulo Burde una yimaaday sidii ay kaga qayb qaadan lahayn xalinta khilaafka ka jira maamulka degmada Buulo Burde iyo mas-uuliyiinta uu horkacay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee saaki ka kactamay gudaha magaalada Beledweyne gaarina degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada AMISOM. Waxaana ay sheegeen in kulamadii maanta dhacay waxyaabihii kasoo baxay ay ahaayeen kuwo lagu heshiiyey, islamarkaana ay sii socon doonaan kulamada xalka lagu raadinayo.
Ee naga soo kiciyey Beledweyne ani iyo guddoomiyihii gobolkaba cabasho ka timiday Guddoomiyaha degmada. Cabashadaas oo annakanana dul martay oo AMISOM gaadhay, amarkii AMISOM ay soo bixisay si aan u fulino wey, amarkaas oo ah wixii uu ka cawday guddoomiyahaas degmadu inaan xilkii u wareejino, taasay u horrayso eraboorka iyo xabsigaba. Wixii uu ka hayay taliyaha halkan ee mas-uuliyad ahayd ee uu lahaa guddoomiyuhu inuu maanta si dhaba ula wareego, hadday tahay dhaqaale eraboor iyo hadday tahay xabsiba. In kale oo jirta, inta kale dib baan uga hadli doonaa oo hadalladiisii ka mid ahayd, marka dambaan ka hadli doonaa. Iminka ahaanse waxa weeye, waxaan rabaa ninkii uu dhaqaalaha ku shaqa lahaa degmadan inuu halkaa yimaado. Maxamuud, ninkii dhaqaalaha u hayay eraboorka eed haysatay inaad xaggaa keento.
Arrinkii Buuloburte oo isqaqabsiga yar ahaay, maamulka dhexdiisa ahay, oo ay gurmadka noogu yimideen xildhibaanada Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka, waxaan maantay idiin sheegaynaa anagoo ka wakiila maamulka qaybihiisa kala duwan inay arrintaasi maanta soo gabagabowday, ku dhammaatay sharaf iyo wanaag.
Arrintani waxaa noo soo xilsaaray annagoo shan xildhibaana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle in arrintaasi Buuloburte aan ku baxno oo aan waxayna la tahay annagoo guddoomiyihii gobolka kaashanaynana aan hawshaas soo dhammayno. Ilaahay mahadiis waxaa waaye in saaka si nabadgelyo ah oo laabxaarasho leh oo qurux badan uu Ilaahay noogu dhameeyey. Midda kale, maamulka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Qofka markii loo yimaado tabashada dadka isdhegaystaan oo la wada hadlo, xalka ugu dambeeyo quruxda badan sidaan ku imaadaa. Sida aad noola qaadateen annagoo xildhibaanadii iyo guddoomiyihii gobolka go'aanadii iyo ma aragtay heshiiskii aan idiin keenay, maamulka waa ku mahadsan yahay.
Cid walba oo maanta ku faraxday howsha wanaagsan ee ka dhacday degmada, gudoomiye, waxaan leenahay ajri sanaad Allah idinka siiyo adinka iyo xildhibaanada. Waxaad u imaateen waxay ahayd shaqaaqadii yareed ee maamulka dhexdiisa ahayd inay maanta soo dhammaato. Guul aan rajaynayna insha Allah. Annagana waxaan rajaynaynaa wixii maanta ka dambeeyo inaan ka shaqayno sidaan u ballan qaadnay horumarka degmada. Odayga iyo wiilkaba isku si wax uma qabtaan, sidaas daraaddeed in tanaasul badan aan samayno hadduu Alla idmo. Mudana guddoomiye, waxaan rabnaa anigoo maamulka qaybihiisa kale aan weli is arkin, laakiin aan ka xunnaa markii ugu horreysay inaan ku imaatay khilaaf. Waan ka xunnaa xildhibaanada iyo guddoomiyaha gobolka inay khilaaf noogu yimaadaan.
Waxaan safar ku nimid Buulo Barde inaan u mahad celiyo xildhibaanada u yimid problemka yar oo conflictiga ah oo maamulka dhexdiisa degmada ah. Iyo horta maxaa la yidhi, ku xasuustaa ku xalliya. Horta qof aan ku xasuusan ma ku xalli karaa? Waa maya. Arrintaas waa ka mahad celinaynaa, waayo waxaa muuqata in dhibaatadeenu ay dhibaato idiin tahay, horumarkeennuna uu horumar idiin yahay. Intaasaa noo muuqata. Intaa haddaan ka gudbo, maanta annaga safarkaasaan ku wada nimid oo mahadcelintaa ka gudbo, arrinkii aan u nimid waa xallinay si guul iyo raynraynahuna noogu dhammaaday. Ilaahayaa ku mahadsano, mahaddaa iskale. Haddaan intaa kasii gudbo, maamulka waxaan rabaa inaan hal kelmoo dardaarana yidhaahdo. Mujtamaca ama eel dariskana waxaan rabaa inaan hal kelma idhaahdo. Maamulka waxaan leeyahay, dadka adinkaa u madaxa degmadan jooga, inaad haddayd waxaa la yidhi haddaan adinku haddaynaa kala dambayna oo adnaan is-ixtiraaminna, dee shacabku idama ixtiraamayo. Waajibaadkiina inaad gudataan waxaa furo u ah adinku inaad waddo fiican ku socotaan. Waxaa la ii sheegayay institution dhisan oo gaara oo odayaala. Haddii odayaal dhisan jiraan, waa in maamulku la shaqeeyaan, waa inay nidaamka dawliga ku xirmaan, Waa inay iyaga u noqdaan back up, waa inay noqdaan dariiqa aad u marayseen mujtamaca, laakiin institution idinka garab dhisan maya, ma aqoonsanayno.
Aad buu mahadsan yahay wariyaan Yaasiin Cali Axmed oo warkaasina la socodsiinayay. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan deegaanada Hirshabeelle. Wasiirka Maxamed Cabdiraxmaan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay Al-Shabaab kala wareegeen dhowaan deegaano hoostaga degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Waxaana uu sheegay in ciidanka ay khasaaro gaarsiiyeen Shabaab, islamarkaana oo markaasi ujeedka howlgalka uu ahaa fulinta amarkii madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, markaasina ahaa howlgallo lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab sida uu sheegay. Sidoo kalena wasiirka amniga Hirshabeelle ayaa waxauu carabka ku dhuftay in ciidanka maamulka iyo kuwa xoogga dalka ay howlgallo kale oo amniga lagu xaqiijinayo ay ka sameyn doonaan deegaano duleedka ka ah. Waxa uu sheegay inay ka sameeyeen deegaano duleedka ka ah magaalada markaasi Jowhar, waxaana uu sheegay in dagaaladaasi amaba howlgalkaasi lagu soo qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Isigoo sii hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in howlgalka ka dhanka ah amaba ka dhacay duleedka Jowhar ay ku qabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo hub ay wateen. Waa siduu hadalku u dhigay wasiirka oo sii hadlayay ayaa intaasi waxa uu raaciyey in howlgallada ay sii socon doonaan maalmaha soo socdo. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay weeraro khasaaro geysta ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo isugu jira qaraxyo iyo dagaallo toos ah oo lagu markaasi lagu dilay mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Midowda Musharaxiinta ayaa waxay taliyayaasha ciidanka xoogga ah ay kala hadleen inaysan is-hor istaag ku sameyn banaanbaxyada la doonayo in maalinta Jimcaha ay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Midowda Musharaxiinta waxa ay faahfaahin ka bixiyeen mudaharaadka lagu wado in maalinta Jimcaha uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo looga soo horjeedo dowladda oo dhammaaday waqtigeedii markaasi loogu talagalay ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa markaasi hadlay amaba u hadlay musharaxiinta ayaa waxa uu sheegay in banaanbaxa Jimcaha uu yahay mid nabadoon oo markaasi lagu ilaalin doono rabshadaha, laakiin ay helayaan warar sheegaya in dowladdu ay doonayso in ay arqaladayso banaanbaxaasi. Waxaa sidoo kale ugu baaqay hay-adaha amniga inaysan arqaladeyn banaanbaxa, islamarkaana la doonayo inay sugaan amniga dadweynaha soo banaanbaxayo, kuwaasi oo sheegay inay uga soo horjeedaan madaxda muddaxileedkooda uu dhammaaday. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayuu waxa ugu baaqay inuu qabto amaba uu qabto kaalinta dhexdhexaad ee lagu xaqiijinayo amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana taliyaha ciidanka xoogga dalka ayuuna sidoo kalena waxa uu ka dalbaday inuu ka taxadiro in ciidanka xoogga aysan ku milmin siyaasadda ay markaasi arqaladeen shacabka banaanbaxa dhigaya.
Galabta waxaan halkaan ugu talagalnay inaan ku bixino, ku qabano shirkan jaraa'id oon uga hadlayno arrimaha mudaaharaadka maalinta Jimcada ee soo socoto. Shirkan jaraa'id waxaan ku matalaa Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya oon afhayeenkoodii ahay. Waxaan rabnaa inaan qabano maalinka Jimcada ah, sidii shalay toban aad la socoteen Soomaaliya meel kastood joogtaan, warbaahinta aad kala socoteen, inaan qabano shir isu soo bax, inaan qabano mudaharaad, inaan qabano aan uga hadlayno xaaladaha dalka uu ku sugan yahay. Shirkaasi ama mudaharaadkaasi waa mudaharaad silmi ah oo nabad ah oo dagaal iyo dirir aan loola jeedin. Waa mudaharaad dastuurka waafaqsan oo muwaadiniinta xaq u siinayo inay waa hababka ay wax ku cabiri karaan ay ku cabiraan. Waa mudaharaad aan ugubahayn oo had iyo jeer aan la qaban jiray oo dowladda ay qabsan jirtay. Mudaharaad dadka Soomaaliya aan rabno waaye inaan ugu ifino waddada ay tahay xaaladda murugaysan ee xagga siyaasadda ka taagan dalka Soomaaliya, habka looga bixi karo, meeshay uga bixi lahaayeen, waddada murugada meeshay uga bixi lahaayeen inaan ugu tilmaano ayaan rabnaa.
Mudaaharaadkaas mudaaharaad la qarinayo ma ahan, mudaaharaad banaanka yaalla waaye, mudaaharaad dadka Soomaaliya aan ku boorinayna waa inay kasoo qayb galaan, mudaaharaad aan ugu talagalnay waaye rabitaanka bulshada Soomaaliya ay rabto in isbeddel siyaasadeed yimaado inay ku muujiyaan. Waa mudaaharaad dastuurku kafaalo qaadayo, xuquuqda dadka uu siinayo, xuquuqdaa bay qayb ka tahay. Marar badan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan oo dalka amnigiisu maba hagaagsane, xaggee mudaaharaadka u socdaa, xaggee mudaaharaadka u socdaa inay isweydiiyaan baa laga yaabaa. Mudaaharaadka had iyo jeeraal waa la qabtaa, dowladdu waa ay qabataa, wayna qaban jirtay. Mudaaharaad taageero ah oo deg deg lagu abaabulo, mudaaharaad muddooyinkii lasoo dhaafo idil haba yaraatay, gaar ahaan 4 sano ee ugu dambeysay, wax broblemo ah amba wax rabshado ah amba wax dhibaato oo ka dhashay ma aanay jirin, waayo waa la ilaalinayay. Annagu haddii aan nahay murashaxiintii ma aanan carqaladayn mudaaharaadkii ee dowladdu ay samaynaysay. Cunfi kale ma aan hortegin, gacankadal kale ma aan hortegin. Waxaanu arkaynay dadka Soomaaliya xaq inay u leeyihiin markay doonaan inay isku soo baxaan, aragtida siyaasadeed ay doonaan inay taageeraan, amba cid markaa xukunka joogta ha noqoto amba cid markaa aan joogin ha noqote. Caqligal caqligu ma keenayo marka in rabshado ay ka dhacaan mudaaharaad annagoo aan wadano oo annaga rabshadana ay naga timaado. Laakiin waxay u muuqataa in nidaamka hadda jira uu rabo asaga inuu arbushka sameeyo, asaga inuu dadka xuquuqda ay lahaayeen oo ka cabsiiyo, asaga inuu mashaakilaadka sameeyo ayay u muuqataa. Waxaan rabaa marka fariin inaan halkan ka gudbiyo. Waxaan u gudbinaya hay'adaha nabadgelyada, taliyayaasha ciidamada kala gedisan ayaan u gudbinaya. Waxaan la hadlayaa taliyaha booliiska, taliya Xijaar baan la hadlayaa. Waxaan xasuusinayaa booliiska shaqadiisa asaasiga ah inay tahay in uu sugo amniga qofka muwaadinka ah, amba ha joogo xafiiskiisa, amba gurigiisa, amba xarun oo ku mudaaharaadayo, ha u mudaaharaada nidaam markaa jiro, amba ha ka mudaaharaada nidaam markaa jiro. Laakiin had iyo jeeraale waa adeeg booliiska xaq loogu leeyahay oo xushmad iyo xurmad iyo mushaar ay ku qaataan inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadinka uu leeyahay ee amniga ah goob kasta iyo goor kasta inay ilaaliyaan. Dadka jimcada isu soo baxayo ee mudaaharaadayo dadkaa bay ka mid yihiin. Waxay xaq u leeyihiin in loo adeego, adeeg amni loo qabto, dadka arbushaya laga celiyo, waxyaabaha khatarta ku ah laga qabto, dad isqarxinaya ama dad mashaakil wado haddii la arka laga celiyo, iyaga aan waddooyinka lagu celin, iyaga aan la arbushin. Madaxda mudaaharaadka ka qayb galaysa oo annaga ah inaan la arbushin, la carqaladayn socodkooda, aan la waxyeelayn, waa waajib dastuuri ah, waajib shaqo booliiska saaran. Waxaan rajaynayaa aqoon durugsan baan u leeyahay.
Kaasi wuxuu ahaa musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo markaasi ka hadlayay banaanbaxyada la doonayo in maalinta Jimcaha ay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana taliyayaasha ciidanka kala hadlayay inaysan carqaladeyn banaanbaxyadaasi. Magaalada Beledweyneha xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga furay isbitaalka Alixsaan Specialist Hospital. Waryaheena Yaasiin Ali Axmed ayaa warkan mar kale inoo hayo.
Isbitaalka Alixsaan oo hore howlo caafimaad kaga fulin jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ayaa maanta xarun cusub waxa uu si rasmi ah kaga daafuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana daafurka xarunta isbitaalka Alixsaan ee qeybta Beledweyne goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta cusub ee isbitaalka Alixsaan ee qeybta Beledweyne ee ugu horeeyo Doctor Maxamed Axmed Shiine. Waxaana isbitaalka si gaar ah loogaga furay xaafadda Xaawotaako, gaar ahaan Buulaxabley. Munaasabada lagu daafurayay isbitaalka waxaa ugu horeyn hadal ka qaatay Doctor Xasan Cabdiraxmaan Sabriye oo ah isku duwo howlaha isbitaalka Alixsaan ee qeybta Beledweyne.
Waxaan rabaa dee wax yar inaan idin siiyo oo warbixin ah. Isbitaalkani waa markii ugu horeysa laga furay gobolkan Beledweyne. Waa qayb ka mid ah isbitaalka weyn ee ku yaala Muqdisho. Dhakhaatiirta ka howlgasha oo specialista oo torshiin u weyn yahay. Insha Allah wuxuu imaanayaa bil walba, wixii qalabna waa la keenaya. Waxaan rabnaa insha Allah inaan daboolno baahida ka jirta gobolka insha Allah. Wixii qalab loo baahan yahay nooc walbana insha Allah waa keenaynaa duleeyaa qorshaha sida noogu jirta, sida MRI, CT scan iyo dhammaan baahida gobolka inaan daboolno insha Allah. Haddana mar dhow waxaan soo gaari doonaa insha Allah dhakhtarka neerfaha Doctor Axmed nin la yidhaahda.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Doctor Xuseen Maxamed Faarax, agaasimaha gobolada ee isbitaalka, waxaana uu sheegay inay xaruntii saddexaad ka furan maanta magaalada Beledweyne, isla markaana xarumo cusub oo kale ka furi doonaan qaar ka mid ah gobolada dalka.
Magaranaysaa ugu mahadnaqayaa howlahan ay fuliyeen.
Gobollada oo dhan shaqaan ka qabanaa, Soomaaliya oo dhan waa tagnaa, laakiin insha Allah gobollada oo dhan waxaan ka furi doonaa cusbitaal. Baraajkii labaad baan halka ka furnay, Alixsaan Specialist Hospital, magaalada Beledweyn. Insha Allah magaalooyinka kale waa ka furaynaa, sida Gaalkacyo, Baydhabo, Kismaayo, magaalooyinka oo dhan xarumaan ka furaynaa insha Allah, sidii baahidaas loogu tegi jiray Muqdisho loogu daboolo halka. Waayo cisbitaalka dadka qarash badan baa kaga soo baxaya, inay diyaarada sii raacaan, inay qarash badan ku tagaan, dad badan oo kaxeeya. Qofkii indhaala muxuu baahan yahay afar qof ama laba qof oo sii kaxeeya oo intaa taga. Markaa sidee baahida aan u soo yarayno ayaanu xaruntii labaad uga furnay insha Allah. Marka waxaa loo baahan yahay dadka gobolka degan ee Beledweyne inay ka faa'iidaystaan insha Allah.
Sidoo kale munaasabadani oo ay goobjoog ka ahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka hadlay Xasan Xaaji Cabdulle oo ka mid ah bulshada Beledweyne, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan howlaha caafimaad ee uu fulinayo isbitaalka Al-Ixsaan.
Waxaan laga furay gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, ninka indhaha u qaabilsan Soomaaliya ee shahaadada ugu sarreysa wata oo aad taqaaniin, Doctor Shiina. Dadka kor waxay ku leeyihiin anigu Shiino Shiino, laakiin waa Doctor Shiine aad taqiineen, Xamar ugu tegi jirteen iyo Hargeysa ayaa Beledweyne idin yimid. Meeshaad diyaarad ka raaci lahaydeen, reer Hiiraanow, ku talagala, ku talagala. Ninkan bilka bacdi wuu idiin imaanayaa. Wixii qoraalna waa sii bilaabaynaa.
Ugu dambeyn, Doctor Maxamed Axmed Shiine ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo maanta xaruntan is rasmi ah kaga furan tahay magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay inay xaqabtiri doonaan adeegyada caafimaad ee looga baahan yahay Beledweyne.
Daahfurka loo sameynayo Al-Ixsaan Beledweyn Hospital, cusbitalkan oo loogu talagalay in lagu daweeyo xanuunada kala duwan ee ku dhaca dadka bini aadanka ah, ugu horeysa xanuunada indhaha ku dhaca iyo indhala-aanta labadaba. Dalkeena saa la socotaan waxaa ku nool in ka badan 150,000 oo qof oo indhala oo u baahan in wax loo qabto. Beledweyne waxaa ka mid tahay gobollada ugu dadka badan ee waddankay ka mid tahay. Ugu yaraan waxaan filayaa ilaa 15,000 oo qof oo indhala ayaa ku nool. Sanadkii markii hore laba jeer baanu iman jiray si dadka indhaha waxay u baahan in caadka laga qaado ama biyaha laga xidho ama loo toosiyo wax looga qabto. Marka ilaa 500 oo qof unbaa sanadkii la qali jiray, laakiin hadda waxaan doonaynaa hawsha inaan laban laabno oon ku talagalno, haddaanan bil kasta iman karin, bilaaf inaan u nimaadno, ugu yaraan lix jeer in la yimaado si hawshii iyo baahidii taagneyd wax looga qabto haddii la yidhaaho. Waxaan kale u mahadcelinaynaa hay'addii soo qabanqaabisay doorkan hawsha oo ah Manhal, hay'adda Manhal ee wada taqaanaan, iyo ururka Yardameele ee ah ee Turkida oo cusbitalka Yardameele Muqdisho ku yaala gacanta ku haya, Manhalna way shaqayn leeyihiin. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa hay'adaha soo abaabulay qorshahan dadka masaakiinta ee maaragtay runtii u baahan wax loogu qabanayay.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay kiisas cusub oo markaasi cudurka COVID-19 ah. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka gudaha ay markaasi magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka uu markaasi maalmihii lasoo dhaafayey oo uu kusii faafay cudurka corona, islamarkaana uu soo laba kacleeyey. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawsiya Abikar ayaa waxa ay sheegtay in laga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay taxadar badan muujiyaan, islamarkaana uu cudurka kusii faafayo gudaha dalka.
Waxaan kula talinaynaa ummadda Soomaaliyeed in inta badan ay guryaha joogaan, in loo naxariisto oo laga fakero dadka da'da ah ama dadka la nool xanuunada raaga. Dadkaas aad ayay ugu nugul yihiin cudurka. Cudurkan waa cudur meelaha qaarkood faafitaankiisa uu kor u kacay, dhibaato weyn uu leeyahay caafimaadka, dhimasho zaa'id uu leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa horta in dhibaatadiisa uu naga qaado. Qofka waxaa ku waajiba inuu marka hore naftiisa uu ka taxadaro, nafta saaxiibkiis iyo qaraabada iyo dariska iyo walaalihiisna uu ka taxadaro.
Waxaa laga yaabaa inaad dhalin yar tahay, cudurkii korkaada uu ku jiro viruskii, laakiin uusan kugu soo bixinoo calaamadihii aan aadan lahayn. Taas micnaheeda ma aha inaadan qaadsiin karin. Waxaa kula jooga waalidka, waxaa kula jooga awoowaha, ajeyda, dad kale oo qaraaba ah, saaxiibada, dariskii, in adigana aad.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxauu noqonayaa Suudaan iyo Etoobiya ayaa qarka u saaran dagaal foolka foola. Militariga Etoobiya ayaa ka tallaabay xadka markaasi, waxayna gudaha u galeen Suudaan, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan maalintii Axadda. Arrintan ayaana waxa ay sii xoojinaysaa xiisadda colaadeed ee u dhexaysa labada wadan ee deriska ah, iyadoona murunka xadka uu soo taagnaa muddo dheer. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya iyo sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalkaasi Etoobiya labaduba suuragal ma ahan in lala hadlo, fariimo loo dirayna kama soo jawaabayaan, sidaasi waxaa sheegay wakaaladda wararka ee Rotalisa. Maalintii Sabtida ahayd, wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ayaa barteeda Facebooka waxa ay ku sheegtay in wasiirkeeda arrimaha dibadda uu dowladda Suudaan kala hadlay inay joojiso barakicinta muwaadiniinta reer Etoobiya ee bilaabatay 6dii bishii Nofembar, islamarkaana la doonayo inay Suudaan joojiso barakicinta dadkaasi. Etoobiya ayaa sidoo kalena Suudaan ku eedeysay in ciidamadeeda ay kusoo xadgudbeen dhulkeeda. Isku dhaca ay ciidamada labada wadan dhex maray sanadkii lasoo dhaafay, colaadana waxa ay salka ku haysaa murunka lahaanshaha dhulka lagu magacaabo Alfashqa, islamarkaana halkaasi oo ay degan yihiin beeraley Etoobiyaan ah oo u dhashay, balse Suudaan ay sheegayso in uu yahay dhulkeeda ka tirsan dalkeeda. Bishii Suudaan waxa ay sheegtay in diyaarad laga leeyahay Etoobiya ay kusoo xadgudubtay, laakiin eedeyntaasi ayaa waxaa markaasi iska fogeeyey dowladda dalka Etoobiya. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada.